Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyhi wasalam. Shirkan jaraa'idee maanta halkan aanu ku qabanayno, saa la socotaan, waxaa fadhiya halkan waa ganacsatadii waddanka wax soo rogi jiray. Ganacsatada halkan aanu ku fadhinaa waxay ka kooban yihiin sektarada kala duwan ee ganacsiga Somaliland ku yimaada dhammaantii. Halkan waxaa isugu kaaga keenay waxa weeyaan, saa la socoteen, bil ka hor ayaa la go'aamiyey, sidaa uu sheegay walaalkeyn, in lacagtan DO-ga ee la qaado ee shipping line-adu qaadaan in laga dhigo, maxay ahayd toy, sida la standard gareeyo, sida daraasaddu ay sheegayso, dekedaha Jabuuti, Salaala, Jidda ee meel walba ay ka jirto, oo laga qaado per bill of lading lagu cashuuro, maxay ahayd toy, amba lagu qaado shipping line-adu ay qaadaan. Arrintan waxaan filaynay markaa inay dee iska bilaabanto, ay hawshii halkii ka bilaabanto. 21-kii August ayay bilaabmaysay oo ka bilaabmaysay. Waxaa dhacday markaa, dee sida arkayseen, shipping line-adii shaqadii way joojiyeen. Waxay markaa sameeyeen inaan maaragtay dee xafiisyadiiba la iska xidho. Waxaan ganacsiguna oo waqti iyo time buu ku xisaabsan yahay. Hadduu timeku dhaafo, shaygii dee khasaara ku imanaya. Waxaan anu aaminsanahay shipping line-ka dee ganacsatada in badan bay ayay ka shaqaysanayeen oo dee alaabta loo soo rarayo, wax walba loo sameynayay. Wax walibana markii hore iska xeer jajab bay ahaayeen, dee waxaa la gaadhay wax walba waa la formalize garaynayaa oo dee in la standard gareeyo dekedda si ay weel badanna loo helo system fiican oo dee ma garanaysaa dee dekedaha jaarkaana loola jaan qaado, oo qorshihii dowladda iyo ganacsatada iyo wax waliba ay ku wada socdeen. Sala socotaan, waxaa jirta berigii hore dee cashuuri laga qaadi jiray ganacsatada, iminka lagama qaado. Waxaa laga qaadaa cashuuro fara badan oo kala duwan. Cashuuraha faraha badanna waxaa lagu saleeyey had iyo jeer waxaa lasoo qaadaa daraasad meelaha jaarka cashuuraha laga qaado ka mid yihiin. Cashuurtaasi laba iyo saddex iyo afar iyo shan midna maaha. Waxaasoo dhan culayskaasi wuxuu ku dhacay waa ganacsigiibu ku dhacay. Hadduu ganacsiga ku dhacana wuxuu gudbayaa dee shicibkiibuu gudbayaa iyo culaysku shicibkiibuu fuulaya. Runtii annagoo xukuumadda iyo wasiiradii ay khuseysay, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka maaliyadda, dhammaantood uga mahadnaqayna go'aanka ay qaateen ee ah in systemka la standard gareeyo oo dekedihii jaarka aynu la mid noqonno. Runtii arrin aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno weeye. Qolooyinka shipping line-ada ee agencies-ka ah, waa ogtihiin qoladan, hadday tahay Maersk Line iyo hadday tahay, maxay tahay, CMA iyo hadday tahay kuwan kaleba, dekedeenna uma yimaadaan, dekedaha kale Jabuuti mid walba way tagaan. Waxyaalaha shipping line-ada kuwa kale ay qaadaan dee halkana inay qaadaan xaq baa lagu leeyay, taas waa dhab. Innagu waxaan wax xaqdarraa oo kale ma lihin ha lagu sameeyo shipping line-ada. Waxaan leenahay waa iyaguba waa ganacsato, isku mid baanu nahay, dan baa naga dhexaysa. Laakiin waxa weeyaan dee wixii sixiral suuqa ah ayaa mar walba wax ku go'aan si caadiga. Nina waxaan sixiral suuq ahayn waxba ma siin karayo. Hadal iyo dhammaan, runtii innagoo isku duuban, dowlad iyo shicibba iyo ganacsataba, mar walba in negotiationka iyo waxyaalaha la isku soo dhoweynta iyo maxay ahayd toy wixii jira in laga wada hadlo oo la isu soo dhawaado aad bay muhiim u tahay. Annaguna iminka ganacsiga, macnaheed waxa weeyaan ganacsatada, waxaan u samaynay amba aanu magani ka wada hadlay sectaro iyo dalada isugu yimaadaan, oo hadda kabacdi aanay noqonaynin in ganacsadihii dee keligii wuxuu doono iska yidhaahdo, amba aanu dee isagoon daladii ku xidhnayn dee ma garanaysaa dee wuxuu go'aan keligii iska qaato. Arrintaa waxaan u fududaynaa qudheeda xukuumaddii inay meel keliya oo ganacsigii loogu soo hagaagay noqoto, oo ganacsiga marka laga tago chamberka in haddana sectaradii laysku sii xidhnaado aad bay muhiim u tahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, annagu saa la sheegayey marnaba nimankaa shipping line-ada ma lihin anagu dhiba. Macnahe waxa weeyaan iyaga qudhowda ha eegaan oo wixii ay isku bixinayeen iyo qorshahooda, ila waa shipping line, adduunyadu say u shaqayso iyo kuwa kale jaarku say u shaqeeyaan ha la eego. Qiimaha la sheegaya iminka OCC-ga ay ku sheegeen waa qiimo cusub oo lagu soo sameeyey. Annaga waxa weeyaan dee adeer waxaan nahay ganacsato, alaab baan soo rarnaa, shipping kuwan waan isticmaalnaa. Haddii arrintaa ka waantoobi waayeen qoladinka, maxay tahay, dee maraakiibta ama shipping line-ada kuwan laftoodu, dee maraakiib kale la keeni doono la tartanta.
Iyo maxay tahay qaar kaloo lasoo raro, because waxa weeyaan halkan inta lacagtii laga divert gareeyo meel kale haddii haddina laga soo wareejiyo, iyada qudheedu waa khalad. Arrintaana hoostaanu ka xariiqno, waan ognay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xukuumadda iyo shipping line-ada aqbalay qudhooda imika sida warku nagu soo gaadhay, waxaa la yidhi waxay bilaabayaan malaa koob maxay tahay 31-ka bishan. Aad baan runtii iyagana oo macnaheed ugu taageeraynaa, aanu leenahay waa mahadsantihiin. Wasiirka ganacsiga oo runtii aad uga soo shaqeeyey iyo wasiirka maaliyaddana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaanu leenahay arrintaa anaguna waan idinku taageersannahay, waananu isku xidhnaanna insha Allah bidnillahi kariim. Wax dambe oo inagu beermo baashu dee negotiation ma waa xukuumadda negotiationka dee dadkaa wada galay, laakiin xukuumaddu go'aan iyo sharci iyo nidaam bay isticmaashaa, shuruucdana waa in loo hoggaansadaa, waa dastuuri waana muhiim. Marka waxaan filayaa inaan waxba inaga soo noqon doono insha Allah bidnillahi kariim. Aadna waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay wariye ka tirsan tiftiraha wargeyska dowladda Dawanba. Waxaa ka caawinaysaa shipping lineska. Ilaahay xamdigii xukuumaddii baa idinka gaadhay, idinkana ummaddii baa idinka caawinaysa. Waxay leeyihiin waxay fuliyaan mooyaane waxba ma jebiyaan. Taa cabashada dadweynaha maxaa ka odhanaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii way jirtaa oo dadku waxa weeyaan waxaan daraasad baa wax walba horta lagu saleeyaa marka ugu horreysa. Waxaa laga yaabaa inagu Soomaalideena waxaynu iskaga badannahay inay had iyo jeer wax iska buunbuuniyaan laga hadlo. Waxa laga hadlaya waa sixir. Waxaa laga yaabaa ninkan alaabtu iibinayo waa waxa weeyaan waa sixir suuqa. Waxa la eegayaa alaabta hadduu kan iminka inta kale taayara keeno, annagaan taayara keeno, shilin dheeraad kuma dari karayo. Iminkan aan waxaan ognahay ganacsigu inuu marayo halkii macnihii macaashkiisu ugu hooseeyey. Waxaa iminka macaashkiisu bartii ugu hooseeyey iminka maraya. Waxaa wax kacaya waxa weeyaan waa sarifkii. Marka dadku sarifkii iyo sixirkii ma kala garanayaan. Alaabta waxa lagu soo iibsanaya waxa iminka ila wixii aan ku qiimaysanay inagu waxa weeyaan waxa lagu qiimeeyaa lagu sal jaraa waa dollar. Maanta ninka le lacagtii qiimihii alaabta markii hore sokorta intay ahayd ee Somaliland ay ku ahayd, dee maanta way ka jabantay, waad ogtiin, aad bay uga jabantay. Marka aan waxaan odhan lahaa daraasadda u dhiino, waxaa daraasad kusoo samaysaan insha Allah bidnillahi kar aynu ka wada hadalno arrintaasna. Anagu lacagtan iminkaan ka wada hadlaynay hadda la jarayo in ganacsatadu ay iyaguna sicirkoodii ka dhimaan. Haddana ka wada hadlaynay ka hor intii ka horreysay oo lacagtaas waxay geli doontaa, waxay ka dabci doontaa maxay tahay dadka shicibka iyo bulshada insha Allah bidnillahi karim.
Haddaan mid kale ku daro, waxaa jira hadda $85 baa laga jaray oo per container la qaadi jiray, laakiin xagga kale waxaa ka kordhay oo ay shipping line-ku kordhiyeen $150 per container. Marka inay wax dee hoos uga degaan baynu eegayna, laakiin mashaakilku waabuu sii kordhayba oo halkii angle kale ka soo baxday. Khasab annaga ganacsata ahaan waxa weeya waxa la xidho suuqa lama dhaafo, suuqa qiimaha jara. Marka mar kasta oo ay badeecada timaado qiimaha waxa jara suuqa, maba jiraan ganacsatada. Xuseen baa.